Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa waxyaabo faa'iido u leh tinta. Waxaa waaye meesha ku haysto flaxseed. Dabka hadda soo saaray uu karaya. Waxaa la rabaa biyaha inuu gursado ilaa uu maaragtaa ku yaraadaan
ama yacni wax oo dheg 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 camal uu noqdo
oo jiijiidmayo. Waa kaas hadda, sidii hore camal ma aha, uu jiijiidmaya. Waxaa qaadada idinkugu tusaya inaa fahantiin isbedelka jiro waaye. Biyihii way ka yaraadeen, jiijiid waxoogaa soo noqda. Marka haddeer waa soo shiidaa. Markaa soo jiido, insha Allah isku soo laabaneen. Ugu dambeyntii waa kanaa soo shiiday, baaquligaana ku shubaya. Waxaa idinka iloobay mara ku miireysaa si oo yacni waxyaabaha qashar qashar uu leeyahay iga ba'aan. Hadda waxaa kusoo daraya gel, banana gel waaye kan. Kanna waxaa waaye gel kaleeto.
Gelkan kaleeto asagana waxaa sameyn kartaa keligiis, xataa waa marsan kartaa adoo waxba ku darin. Saddexdaas xabaan hadda isticmaalaya, sababta ah keligay ma ihi, laba qof oo kaleeto ila marsanaysa, laakiin adi markaa keligaa tahay hal xab waa iskaga darsan kartaa si normal ah. Waxaa sameynaysaa, aniga hadda flaxseedka iyo banana gelkaas ku darayay, laakiin gelkan qaybta dambena waa idinku tusi doonaa. Keligiis waa marsan kartaa, 7 days aa marsanaysaa oo wadaysaa. Waa kana fiidiyowga meeshaan ku faahfaahsan yahay ood yacni gelkan si fiican uga arki kartaan. Marka waxaa sameysaan bishii laba mar marsada aad waxyaabahan oo dhan isku daraysiin. Haddii kalena yacni gelkaas keligiis asaga 7 beri aa isticmaali kartaa. Ayagoo dhan tinta qaleylkay ka ilaalishaan, waxayna siiyaan moisturizing, sibix sibixna tinta way ka dhigayaan oo yacni qaleylka jafaafka ilaal.